Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan odiinahayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo dalbaday shir degdega kadib amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay soo saaray. Muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka? Afar qodob oo ay ku heshiiyeen ayaan warbixin idinkaga haynaa, daawadayaal. Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo dhoweeyey heshiiska Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay qoyska Ikraan Tahliile Faarax, ballanqaadna u sameeyey, sidoo kalena amar deg dega soo saaray. Maxay kala yihiin ballanqaadkaasi, amarkaasi? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, sii share garee, sidoo kale like garee, la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena page-keenna follow garee. Markana kusoo dhawaada qodobadaasoo intaas ka faahfaahsan. Markana aan ku bilownay guddoomiyaha golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kala hogaaminayay labada garab ee isku hayay maamulka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa maanta heshiis rasmi ah oo ka kooban ilaa afar qodob ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Heshiiskan ayaa waxaa door muhiim ah ka qaatay guddoomiyaha aqalka sare, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo isaguna kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkii muddada ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi, waxaana guddoomiyaha guddiga la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeen iyo madaxa amniga la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxa ay kala yihiin in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka labaad ayaa ah in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashada heer Somaliland, iyadoo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeen guddiga iyo weliba madaxa amniga. Qodobka saddexaad ayaa ah in lasoo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo daahfuran oo dalka ka dhacda. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskan cusub ay wada gaareen Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa meesha ka saaraya isjiijiid u dhexeeyey labada garab, waxaana la filayaa in si deg dega loo gudagalo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ka imaanaya deegaanada Somaliland, kadib markii uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay labadaasi dhinac oo in muddaha soo jiitamayay, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hal dhinac u janjeersaday. Weli arrimaha Somaliland ayaynu daawadayaal ku guda jirnaay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo muddooyinkan isku khilaafsanaa qaabkii loo maamuli lahaa doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa islamarkaana bogaadinayaa heshiiska laga gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaan ku ammaanayaa xilkasnimada iyo tanaasulka ay muujiyeen," ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay heshiiskan iyo dadaaladii badnaa ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. "Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kaalin ka qaadatay in ay midho dhalaan dadaaladii xalka loogu raadinayay arrintan. Waxaana rajeynayaa in heshiiska ay gaareen uu dhaqan galo, loona dhaqaaqo doorashada xubnaha ku matalaya labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu hadalkiisa kusoo xiray ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa bulshada. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa heshiiskan ay ku kala saxeexdeen guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu soo afjaraya khilaafkii u dhexeeyey ee ku saabsanaa maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo gelaya Baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo afar qodob ayayna labada dhinac ay ku heshiiyeen, kuwaasoo dhammaantood ku saabsanaa waxyaabihii markii hore la isku hayay ee lagu diidanaa in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay dhacdo. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay Golaha Midowga Musharaxiinta kadib markii maanta heshiisa la xiriira dhanka doorashada Magaalada Muqdisho ay ku gaareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana heshiiska ka hadlay oo soo dhoweeyey xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana uu sheegay inuu aada u bogaadinayo heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku aadan in si midaysan loo wajaho doorashooyinka dalka, meela la iska dhigo wax kastoo abuuri kara khilaafa sii ragaadinaya doorashada dalka ee la filaya inay dhacdo. Waxaa ammaan mudan sida iyaga oo madaxa bannaan xal uga gaareen oo mugdigii ka dhexe jiray arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare kaalinta ay ka qaateen xalka maanta laga gaaray khilaafka doorasho ee ka dhex jiray siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, dadka soo dhoweeyey heshiiska waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta, waxaana uu u rajeeyey inay heshiiskaas ay dhaqangeliyaan dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Roble uu kaga dalbaday warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo hay-adda nabad sugidda ay sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay sheegay inuusan ku qancin sheegashada NISA ee ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana uu dalbaday in 48 saac gudahooda ay madaxda NISA kusoo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dalbaday inuu la fadhiisto guddiga amniga qaranka si warbixin uu uga siiyo arrintan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amarkaasi uu ka soo baxay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa warqadda u diray ra-iisul wasaare Roble uu ku dalbaday fariisinta guddiga amniga qaranka, waxaana uu sidoo kale uu ogeysiiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma cadda sababta Fahad Yaasiin u diiday inuu warbixin siiyo ra-iisul wasaare Roble, waxaase suuragala inay tahay qorshe uu xubnaha kale ee guddiga amniga qaranka kaga raadinayo taageero in ay ku qancaan warbixinta, taasi oo gees u riixi karta ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana uu dhankaasi u leexdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadibna uu soo saaro amar kale oo tii hore ka duwan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa arrintan ku micneeyey ilo meereyso cusub oo uu Fahad Yaasiin ku doonayo inuu khilaafa ka dhex abuuro dowladda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga yaabo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo isla og yihiin qorshaha fariisinta guddiga qaranka, taasoo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku lug leeyahay arrintan. Islamarkiiba waxaa arrintaasi kasoo jawaabay qaar ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta. Qoraalkii ugu horreeyey ayaa waxaa soo dhigay hogaamiyaha xusbiga Wadajir, waxaana uu qoraalkiisa uu ku bilaabay: "Waa xaqiraad iyo xagaldaacin go-aankii ra-iisul wasaare Rooble." Labo, qodobka labaad waa farsamo kale oo awoodda dib loogu celinayo madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday, mas-uuliyadda amniga dalkana meel fagaaro ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyey. Qodobka saddexaad ayaa ah golo amni oo qaran meesha ma lahan, shir sannado la isugu imaan waayena hadda ma jirto. Qodobadaas ayaa waxaa qoray hogaamiyaha xusbiga Wadajir, isagoona ra-iisul wasaaraha maadaama uu Fahad Yaasiin amarkiisii diiday si toos ahna isku dhiiriyey, waa in uu tijaabadii uu qaadi lahaa la sugin inta ka dhiman 48-dii saac ee uu hore u shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labo, in dhammaan dadkii kiiska ku lugta lahaa tallaabo laga qaado lana xanimo dhammaantood. Iyo qodobka saddexaad oo ah in guddi uu madax u yahay shakhsi khibrad iyo hufnaan leh loo magacaabo baarista kiiskan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, waa inay xaqa ku garab istaagaan ra-iisul wasaare Rooble kana hortagaan rajiimka fidma hurista ka wada waddanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaan la ogeyn meesha u dhici doonto, iyadoona.
Fahad Yaasiin uu dalbaday shir deg deg oo ay isugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan hay-adda NISA shaacisay geerideeda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno ka tirsan ehelada Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu ra-iisul wasaaraha uu la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale waxa uu xaqiijiyey qoyska Ikraan Tahliil sida ay uga go-an tahay in ay helaan cadaaladda, wuxuuna sheegay in uu qaadi doono tallaabooyinka laga maarmaanka ah si arrintaasi loo xaqiijiyo, waxaana uu ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoyska iyo ehelada Ikraan Tahliil waxa uu ka dalbaday in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay. Tan iyo markii hay-adda NISA ay sheegtay inay geeriyootay Ikraan Tahliil Faarax kuna baxday gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxaa isa soo tarayay afduub aargudasho ah oo ay sameynayeen maleeshiyada qaraabo la ah Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore waxa uu sheegay in markii ay soo dhammaystiranto xogta uu u baahan yahay uu ka qaadan doono go-aanka ku habboon kiiskaasi Ikraan Tahliil, islamarkaana la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirsanahay in aan si habboonayn loo maray kiiska Ikraan, taas oo taabatay dareenka shacabka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale ay abuurtay caro badan iyo in la afduubto muwaadiniin aan waxba galabsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si dhow ula socday, sida uu shalay sheegay, muddadii 2da bilood ahayd ee arrintani ay taagneyd, waxaana la filayaa in uu go-aan adag uu ka gaari doono natiijada kiiskaasi, taasoo lagu wado inay galaafan doonto hoggaanka sare ee NISA, islamarkaana uu tallaabo adag uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Arrintan ayaa waxay buuq badan ka dhalisay dhanka baraha bulshada, sidoo kalena waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan. Arrinta Ikraan Tahliil ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayey, waxaana la filayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhammaantood xilka laga wada qaado, iyadoona siyaasiyiinta qaar ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka dalbadeen in xilka laga qaado Fahad Yaasiin si sharciga loo marsiiyo. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inuu xilka ka qaadi doono agaasimaha hay-adda NISA, islamarkaana maxkamadda uu kasoo muuqan doono Fahad Yaasiin. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad xilligan halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.